Waxaan leeyahay ciddii uu ka dhashay ayagoo dhammaystiran ay kursiga hortana siiyeen, waan uga mahad celinaa si qaas. 10-ka kaloo soo harana waxaan leeyahay sidoo kale ayagana waa idinka codsanaynaa. Intoodii badan goglaan usoo dhignay ilaa muqaaliweyn oo dhan wayna daawanayaan. Waxaa jooga tiimkii meediyaha oo magaalada meel kastana gaarsiiyey, oo mataqaanaa waxa AI lagu sheegaya. AI waa computerka wax lagu badiyo oo halkii qof shan qof looga dhigo. Caawa waxaa isleeyahay indhahaaga laftirkooda miyaa AI noqday? Ishaydu way qaban la'dahay dadka meesha fadhiya. Bandhig labaada halkan ka socda caaway. Reer Gaalkacyo intaan hadday codkooda siiso madaxweyne Liibaan, waxaan leenaha way ku filan tahay, in kale loo raadin maayo. Waa maqlayseen ilaa Cabudwaaq, Cadaado ilaa Xarandheere looma kala maqnayn. Maxaa la yidhaahdaa, Ambasador Owliyo oo af Soomaali buuxa aha iga horreeyey, gabdhihii baraanburayey ee halkan soo istaaga caawa ee cajiibka ahaa. Isma lahayn ragga keliya ma horeysan jiray weligii. Caawa baraanburaa dhegta inta u dhigo aan si fiican u dhegaysta, caawa ka hor ma dhegaysan oon usoo istaago. Waxaan leeyahay gabdhaha waa mahadsantihiin, mahad ha idinka gaadho, especially gabadha reer Cadaado, aad baa kuu salaamaya. Galmudug saa wada ogtihiin waxaa wada dega 11 qabiil. Odayaashii iga horreeya codsaday, anugu ma codsanayo. Waxaan leeyahay ayagaan aan rabaa inaan dabagalo hadalkoodii. Waxaan leeyahay Liibaan, 11-ka qabiil ee dega Galmudug caawa ee halkaan hortayda fadhiya dhammaantood aysan waxba ka maqnayn. Liibaan, madaxweynaha ka horreeya hadda jooga xilka haya, walaalkay Maxamed Cabdi Kaariye, hadda waa afkii Liibaana ku hadlaya, raalli ahaada. Hadalkii shalay daawo dhacdaa dembigeeda ilaa hadda maxkamad u saaranahay. Marka hadda warkaa waxaa ku hadlayaa warkii Liibaan. Walaalkay Maxamed Cabdi Kaariye oo bahwadaagnahay 11-ka qabiil ee degta Galmudugna, dad aan isugu xigno oo baha qumis aan isla nahay, oo mataqaanaaye aan dhalyo wadaag si hoose bahooye isla nahay, ee kursiga hadda jooga, waxaan leeyahay ciddii uu ka dhashay ayagoo dhammaystiran ay kursiga hortana siiyeen, waan uga mahad celinaa si qaas. 10-ka kaloo soo harana waxaan leeyahay sidoo kale ayagana waa idinka codsanaynaa. Intoodii badan goglaan usoo dhignay ilaa Muqdisho ilaa halkan, wayna noo dhammaystiri doonaan insha Allah. Suumanka hala xirtaan leeyahay reer Galmudug. Doorashada waa qof iyo cod, ma ahan doorashada duuduubka ahayd. Wixii aan ku soo baxay, alaabta aan ku soo baxaa la iska rabaa. Suumanka hala xirto, ha diyaar garoobaan madaxda hadda joogta, ha u diyaar garoobaan qof iyo cod. Ma lihin hana loo qoota qooteeye, ma lihin. Waxaan taaganahay suulkaas aan farteena gelinaynaa, siduu madaxweynaha qaranku inoo sheegay. Suulkaas aan farteena gelinaynaa, asagaana ku ciilbaxayna. Reer Gaalkacyo iyo reer Galmudug waxaan leeyahay codkiina ku ciilbaxaysiin. Intaas iga qora caawa. Ma jirto doorasho laydiin duuduubayo, ma jirto, mana idin lihin. Waxaa ogaataan waxaan ku kalsoonaa ninka halkaas fadhiyo, nin oday ah, oday dhaqameed ah, wax bartay oo maanta madaxweynaha kursiga ku fadhiya. Dadka reer Hiiraan horta karaamo gooniya ay wataa inaa ogaatiin ladinka rabaa. Ninkan Hiiraanu ka yimid, dugsigiisa hoose iyo dhexe Hiiraanu kaga soo baxay, dugsigii sare wuxuu kaga soo baxay Mustaxiil, magaalo la yihahdo Etoobiya. Asaga iyo Dhaban Cadaa isku luuqluuq ka yimaado, dhankaas wax kusoo barteen, waxbarashadooda halkaas kusoo qaateen. Horta markaan idiin soo sheegay waxbarashadiisii, waa oday dhaqameed.
Mahadcelin kadib, waxaan rabaa anigu musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, bulshada reer Galmudug ee halkan fadhiday inta i maqlayso, waxaan rabaa inay maaragtay leela shaqeeyo. Hadduu Alla yidhaahdo oo Galmudug aan madaxweyne ka noqdo, insha Allah ma dhici doonto qof reer Galmuduga inuu gurigiisa dooxato ooga baqo oo bannaanka soo seexdo. Insha Allah qof kasta ee reer Galmudug si nabada ayuu gurigiisa ku seexan doonaa, dariiqana ku mari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Qofka ardaalka oo gacan gudhiiglaha ahne Galmudug nabad ku seexan maayo hadduu Alla yidhaahdo, meel kastuu gala ayaa uu gali doonaa.
Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa dib u heshiisiinta iyo walaaleynta iyo reer Galmudug in la walaaleeyo. Dad wax isla lah weeye, hal magac bay leeyihin. Magacooda waa maxay? Waa reer Galmudug. Qabiil ma laha, xaafad ma laha, koox ma laha. Waxay ku midaysan yihiin Galmudug inay yihiin oo isteedkan wada leeyihiin. Xaquuqda uu qofka reer Galmudug uu leeyahayne qabiilna kuma weyn doono, kooxna kuma weyn doono, asagoo reer Galmudug ayuu heli doonaa hadduu la yidhaahdo. Waxa kaloo halkan aan ka caddaynaynaa insha Allah dad badan oo reer Galmuduga oo shacab weyne reer Galmudug oo qaymo badan ayaa caawa xorriyadda aan haysana aan haysan, ay nimanka khawaarijta ah ay xoog ku haystaan, aysan hadli karin, caawa aragtidooda dhiiban karin, doorasho ka hadli karin. Insha Allah kuwaas hadduu Alla yidhaahdo madaxweyne Galmudug ka noqdo, sii haysan doona ma sii haysan doonaan shabaabka iyo argagixisada gacmaha reer Galmudug. Wiilasha geesiyada iyo gabdhaha reer Galmudug anoo hogaaminaya ayaan ka suulin doonaa insha Allah Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkaas aan ka caddeeyo inaysan boos ooga bannaanayn nimanka cadowga ah ee khawaarijta Al-Shabaab inay Galmudug kusii noolaadaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa dib u heshiisiinta iyo gobolkan Mudug waa laga soo sheekeeyey, marxaladuhu soo marana marxalado badan buu ahaa. Caawa waa ka aan ku naaloonayno oo hotelkan qaaliga uu ka furan yahay labada dhinac yihiin, laakiin waxaa ka maqan garsoor. Waxaan dhisi doonaa garsoor isku dhaf ah oo labada maam ciidankaas waxa ay qabtaan fuliyo ayagoo si wada jira hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaasna waa ka shaqayn doonaa arrinta Gaalkacyo. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kaambeenka iyo doorashada. Kaambeenka waxaan rabaa dadka Liibaan dhisayo oo u kaambeyn garaynayo, lama rabo in kaambeenkeena uu noqdo mid qof lagu aflagaadeynayo. Waa inuu noqdaa kaambeyn salmi ah, kaambeyn wax beddel ah oo isbeddel qurux badan la imaanayo. Kaambeyn anaka aan maamulka iyo hay-adaha dowladda iyo madaxda hadda Galmudug joogta lagu caynayo kaambeenkeena ma aha hadduu Alla yidhaahdo. Waa kaambeyn madaxweynaha hadda joogo, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye, waa madaxweynaheenii, waqtigiisa waa run waa dhammaaday, laakiin waxaan leenahay tabartiisa intuu qaban karo wuu qabtay, intaasna waa ku ammaanan yahay. Waxaan rabnaa tiimka kaambeenka iyo asxaabta iyo saaxiibada iyo cid kastoo Liibaan rabtay inay u heliso. Waxaan ka hadlaynaa waxa Galmudug isbeddel inay u baahan tahay iyo waxay u baahan tahan ka hadlaynaa. Kama hadlayno hogaamiyaha hadda Galmudug joogo iyo saaxiibadiis inaan aflagaadeyno. Waxaan rabnaa inuu kaambeynkeena noqdo kaambeyn u shaqeeyo xagga salmiga iyo xagga wanaagsan. Arrintaas waxaan rabaa in lagu kaalmeeyo oo aan bulshada la kala qaybin oo aan dadka mas-uuliyiinta la caynin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ooga hadlo wax badana caawa laga hadlay. Gaalkacayo berri waxaa ka furmi doonta isdiiwaangelintii doorashooyinka. Dadka reer Gaalkacyood ee sharafta leh hadday rabaan inay na kaalmeeyaan oo noo hiiliyaan oo aan madaxweyne Galmudug noqonno, waa inay codkooda isdiiwaan geliyaan oo guryaha laga soo baxo. In reer Gaalkacyo la isdiiwaan geliyo diyaar muu tihiin? In la isdiiwaan geliyo diyaar muu tihiin? Arrintaas waxaan rabnaa in lagu hiiliyo oo la isdiiwaan geliyo berri laga bilaabo ay noqoto. Haddayd halkan waxaa ka hadlay xildhibaanka magaaladii labaad ee Soomaaliya ee laiska diiwaan geliyo magaalada ugu badan inay noqotaan rajaynayaa. Dadkii shalay wacdaraha ay dhigeenna way muujin doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa magaalooyinka dhiman sida waqooyiga Galguduud iyo magaalooyinka kaloo dhiman oo aan Galmudug weli diiwaangelinta aysan ka dhicin in guddiga doorashooyinka ay si fudud wakhti deg dega tagaan, dowladda Galmudug ka shaqayso, laiska diiwaangeliyo hadduu Alla yidhaahdo, si wakhti kooban ee aanan bil iyo 2 bilood aan dhammayn ee Galmudug doorasho oga dhacdo. Waxa daahin karo waxa waaye dadka reer Galmudug inay is isdaahin hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan aan ka shaqayn doono hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan xafladda caawa waqti badan baa la joogay, Waa la daahay, waqti dheer inaan meeshaan aan mikrofoonka haysto sax ma ahan, marar kale baan hadli doonaa. Waxaan leeyahay mar labaad reer Gaalkacyood waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caaway inaan ka qayb noqdo dadka halka kan ka soo qayb galay oo musharaxa doonahaya inaan siino codkayaga. Waa markii labaad aniga ee musharaxa aan siinayo codkayga, aniga iyo saaxiibaday iyo dad badan oo aniga i taageera. Mar waxay ahayd Nairobi, 350 isugu jira rag iyo dumar oo uu codsaday ayaa siiyey codka. Waxay ahayd hal saniyo bar ka hor. Caawana waxaa sharafii ah inaan siiyo codkayga iyo codka reer Galmudug oo dhan inaan ka codsado inay doortaan. Waxaan aaminsanahay inay dooranayaan baan aaminsanahay. Intii laga sheegayna run weeye. Ninka ragga waxaa lagu tijaabiyaa maalinta uu dhasho oo socod bilaabo iyo maalinta uu gaaro inuu hoggaamiyo, inta u dhaxaysaa la ogaadaa. Aniga waxaan qirayaa intii laga sheegay oo ugaasku uu ka sheegay oo geesinimada leh oo deeqsinimada leh oo codkarnimada leh oo ragga lagu kala ogaado inuu ku sifaysan yahay baan aaminsanahay oo ogahay oo aan anigu ku arkay. Waxaan rabaa walaalayaal, annaku shalay iyo xalay waxaan fasaxnay doorashada ka dhacaysa Galmudug baan ka fasaxnay, aniga iyo odayaashii dhaqanka waa fasaxnay, waa la dooranayaa. Wax noogu harayna lama arko. Xarumihii in la furo oo laga shaqeeyo keliya aan sugaynaa maalinta beriya ama saa dambe. Taasi halkaasaan dhigaya. Waxaan rabaa oo aan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan idhaahdo ninkaas la yidhaahdo Liibaan wuxuu leeyahay calaamad hoggaamineed buu leeyahay. Wuxuu ballan qaaday oo aniga hortayda ka ballan qaaday daldaloolada ka jira gobolka kan inuu xallin doono. Waxay ahayd hal sano iyo bar ka hor inuu xallin doono oo nabadda gobolka kan ka shaqayn doono oo qabaa'ilada diriirsan uu isku keeni doono oo uu nabad dhex dhigi doono oo uu wakhti gelin doonuu naga ballan qaaday. Codkiisiina way ku jirtay maalintii Nairobi ba ahayd oo waan joogay aniga. Hadda laftigeeda waxaan aaminsanahay inuu raganimadeeda leeyahay, deeqsinimadeeda leeyahay, kartideeda leeyahay. Waa in aan ku aaminaa oo doorannaa. Halkaasaan ku soo gabagabaynayaa. Anigu awowgiis baan ahay ninka la Liibaan. Awowe, soo dhowow marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku dooranaynaa. Dad badan baana iga dambeeya, saasaan ku dhaaranaya, saa ku dhaaran maayo. Gadaasha dadka iga dambeeyaa ku dooran doona insha Allah, oo anigu waan hogaaminayo.